Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda adiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nebiga ku saliya walaalayaal. Marka nebiga lagu saliyo amba lasoo hadal qaado, mar walba waa inaynu nebiga ku salino oo aynaan noqonin dad bakhayl ah, waayo rasuulkii wuxuu ku sheegay bakhayl qofka inta lasoo qaado nebiga maaragtay ku salin waaye. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkan waxaa ku arkaysaan odaygaas social mediada qabsaday maalmo dhaweyto ka hor, yani muddo gaaban ka hor ayuu social mediada qabsaday odaygaasi. Odaygaasi aad iyo aad iyo aad ayaa kilibyo yaryar amba videoyo yaryar oo laga soo duubay ayaa social mediada meelo badan ordayay, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay iyo hadday Facebook tahay iyo meelaha kaleba. Aad iyo aad iyo aad ayaa looga hadlayay. Dad badan ayaa waxay ku alifanayeen waxyaabo badan oo been ah. Odaygaasi adigu siday doontaba ha u dhacdee, waxaa laga dhigay waxa loo yaqaano trending amba trend, oo markaa micnaheedu ay tahay wax aad iyo aad loo daawado, video aad iyo aad loo daawado oo meel walba ka dhacay, oo yacni malaayin dad oo luuqado kala duwan maaragtay ku hadla ay daawadeen, khaasatan caalamka Islaamka iyo weliba Carabaha aad iyo aad looga daawaday. Odaygaasi daqiiqado amba saacado gudaheed ayaa waxa uu ku noqday qof aad iyo aad caan u ah. Waxaa la raadiyey xaqiiqadda odaygaasi iyo waxa uu yahay. Odaygaasi videogii laga soo duubay wuxuu ahaa isagoo oo xaramka Madiina Munawara socda oo hareerihiisa eegaya sidii wax naxsan oo kale oo meesha la yaaban. Dad badan baa ku dul aliftay waxay rabaan oo yidhi waxa uu ka yimi, waxaad moodaa inuu Abubakr Sidiiq u eegyahay amba saxaabadiibuu u eegyahay. Dad baa xataa malaa'igtii ku shabahay, subxaana Allah alcadiim, oo qaar baa yidhi malaa'igtii buu u eegyahay, qaar baa yidhi in waxa uu maaragtay uu yimi xaramka oo uu soo cimraystay muddo ay kasoo wareegtay 50 sannadood ka hor. Hadda marka wuxuu la yaaban yahay horumarkan caalamka ambase wadamada Carabta iyo khaasatan dee xaramkii iyo Sacuudiga, horumarkan badan ee hadday tahay dhismihii iyo horumarkii maadiga ahaa ee muuqday ayuu uu aada ugu naxsan yahu, ka yaaban yahu, uu maaragtay sababtaas uu indhaha u fiiqfiiqayo, meelaha uu taagtaagayo, meelaha uu eegeegaya, waxyaaba noocaasa ayaa runtii laysdhex marayay. Haddaba odaygani waa kuma, qisadiisuna maxay tahay? Run ahaantii sabab ayaanan usoo qaatay qisadiisa. Waxa aan usoo qaatay waxa weeyaan maalmihii uu trendinka ahaana maan rabin inaan ka hadlo, sababtoo ah macluumaadkiisii maan haynin, wax warbixinoo badan kamaan haynin. Marka waxay noqotay inaan horta raadiyo warbixintiisa oo markaasi war macquula oo maskaxda geli kara oo aynu rumaysan karno aan dee maaragtay raadiyo oo aan markaasi idiinsoo gudbiyo wax macquula. Odaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Siraaj Khan. Siraaj Khan waxa uu u dhashay dalka Bakistan. Waa odayga muslimka ay arkaysaan, dharka cadcad xidhan, garhka cad leh ee waayeelka ah. Meelaha qaar waxaa ku qoran da-diisu in uu jiro 129 sannadood. Arrinkaas laakiin anigu ma hubo, Ilaahayba og. Aniga odaygan ordaya ee maasha Allah caafimaadka qabaa 129 sano ilama eeka, laakiin kolley waa oday waayeel ah. Ha yeeshe ee imika waxa uu la fadhiyaa videoga aynu arkayno oday maaragtay sheekh Sacuudiya. Sheekhaasi waxa uu sheegaya, codka ayaan ka gaabiyey amba aan ka xidhay videogan hadda uu sheekhu ku hadlayo. Waxa aan codka uga gaabiyeyna si aan laygu qabsanin waxa loo yaqaano copyright-ka amba xuquuqa dabac. Haddaba sheekhani waxa uu sheegaya waxa weeyaan Markaas aan xuquuq dabic laynoogu qabsan ayaa aan maaragtay codka u xidhay. Sheekhani markaa waxa uu sheegayaa, sheekhan Sacuudigii, wuxuu leeyahay odaygan maaragtay Siraaj Khan waxa uu ka yimid dalka Bakistan, wuu soo cimraystay, waxa layaal wixii uu hanti haystay waxa uu ku soo bixiyey inuu cimrada u yimaado oo uu soo booqdo xaramka maaragtay Maka Almukarama, Kacbadda, iyo weliba alxaram almadani, masjid Nabi sala Allahu calayhi wasalam ee ku yaala Madiina Almunawara. Markaas uu Makiya Madiine u yimaado oo uu u cimraysto, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam usoo booqdo masjidkiisa iyo qabrigiisa, ayuu ninkani uu uga yimi, ma garanaysaa, halkaasi iyo markaasi cibaadada cumrada inuu u guto ayuu uga yimi Bakistan. Hantidiisii iyo waxa leel wuxuu maal haystayna kharashka cumrada ayuu kusoo bixiyey. Marka waa nin saboola ninkani, laakiin waxa rajadiisu ay tahay hadda markii uu caanka noqday, dee waxa uu markaa sheekhu uu leeyahay Sacuudigiihi, masjid hebel buu nala joogaa, masjidkan imika magasii xasuusta, codkiina waa naga gaabiyey, masjid ka mida masaajidka maarata xaramka amba Maka ayuu joogaa, talomse Madiine ayuu yidhi, bal codka dib aanu dhegeysto. Calaa ayi xaal, wuxuu sheekhu Sacuudiga uu leeyahay halkan waa nala joogaa, masjid hebel buu nala joogaa, ciddii rabta inay wax tarto odaygani, waxa hadda uu rajadiisu tahay ambase muraadkiisa keliya, waxa keliyahe riyadiisu ay tahay in uu xajka sanadkan uu yimaado. Odaygan markaas isaga oo iska socda, waa tan dadkii imika lagu imtixaamay inay wax sawiraan, waa kuwan dadkii kamarada la wareegaya xataa meelihii cibaadada, iyagoo cimraysanaya, iyadoo xajaya, iyaga oo ma garanaysaa masaajidadii jooga, dadkii waa kuwan wax sawiraya. Markaan odaygani isaga oo socda oo bawaabaadka amba albaabada laga galo xaram ilmadani socda oo kolba dhinac u socda oo aad moodid inuu lunsan yahay, ayaa uu nin sawiray. Sawirkii uu sawiray buu social mediada geliyey. Sidaan hore usoo sheegay, idinkuna waa aragteen dabcan, ninkani caan buu markaa odaygani uu noqday, dad badan baa falaqeeyey oo ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday in ay ilmaadeeradii, odayaal ay ilmaadeera yihiin oo maaragtay ayaa sheekhan u keenay imika uu la fadhiyo. Dabadeetana waxay yidhaahdeen ninkani rajadiisu waxa weeyaan inuu ambase waxa uu jecel yahay inuu soo xajo, kol haddii uu caan noqday bal dadka wuxuu weydiiyey calashaan. Marka waxa dhacday ninkan, waxa dhacday markaasi videogan markii laga duubay in ay videogan ay arkeen qolooyinka loo yaqaano travel agencies amba xafiisyada laga goosto tigidhada ee weliba kuwa qabanqaabiya ee magaranaysa laga iibsado ee safarada xajka. Waxaa lasoo sheegay oo social media maaragtay lagu soo qoray oo meelo badan lagu sheegay in ninkan sheekhan markaasi sheekh, kelmadda sheekh horta carabi ahaan laba siyaabood ayay ku baxdaa. Midna waa sheekh diiniya oo qof diinta bartay oo markaasi caalim diin ah ayaa la yidhaha sheekh. Waxaa kale la yidhaha sheekh qofka waayeelka ah ee da'diisu weynaato ayaa la yidhaha sheekh. Markaas siday doontaba ha ahaatee, odaygan waayeelka ah, sheekhan maaragtay, bacdamaaba isagu waayeel yahay, waa qof sheekh ah oo sheekh waayeelnimo ah, odaygan Bakistaaniga ee Siraaj Khan waxaa markaa usoo kala tartamay ejensiyadii kala duwanaa ee xajka ayaa usoo kala tartamay. Waxaynu ogsoonay weliba waxaa dhici karta xitaa dad badan oo caan ah amba dad lacag leh oo hanti leh iyo dad amiira ah, dad boqor maaragtay, yani reer boqor ah, inay xitaa ay ka ajarsadaan odaygaasi oo uu soo xajiyaan waa laga yaabaa. Haddase waxaa la sheegayaa ejensiyadii amba xafiisyadii tigidhada iibinayay inay usoo kala tartameen oo sanadkan xajka uu iman doono odaygaasi Siraaj Khan. Sawirka aa arkaysaan hadda, videoga aa arkaysaan, waa Siraaj Khan markuu kasoo degay Bakistan. Dabcan markii uu sii dhoofayey ee uu tegayay cimrada, Siraaj Khan qoyskiisa keliya ayaa maaragtay sii sagootiyey. Laakiin waxaa la yaab oo ku noqotay odayga waayeelka ah Siraaj Khan markuu Bakistan kusoo noqday in dad badan oo aanu aqoonin oo dhalinyaro u badan ay isla sawireen oo ay airportkii kaga hortageen oo ay ubax u qaadeen oo ay maaragtay soo dhaweeyeen sidii yacni qof caan ah oo soo degay amba qof madax ah oo soo degay, qof aada loo jeceliyey oo dad badan yaqaaneen oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Haddaba muraadka aan uga hadlayaa arrinkani waxa weeyaan, haddii aad tahay qof Baahi Ilaahay maaragtay, dabcan bani aadam baynu nahay, baahi qof walba oo inaga midi baahi ayuu leeyahay, qof walba oo inaga midihi riyooyin iyo himilooyin ayuu leeyahay, qof walba oo inaga midihi waxyaaba qaar in uu sameeyo amba uu helo oo Ilaahay uu ka helo ayuu uu jecel yahay. Haddaba haddii aad niyadaada khaalisatan liwajhillah aad ka dhigtid oo aad Ilaahay baridid oo aad niyadaada wanaajisid oo aad dadka khayrka la jeclaatid oo aad naftaada ugu ducaysid wanaagga, ummadana ugu ducaysid wanaagga, qofka walaalkaaga khayrka uu haysto in aad maaragtay ugu baaragtid oo aad u barakaysid ood Ilaahay maaragtay barako uu u weydiisid, adiguna aad khayrka Ilaahay aad ka rabtid aad Ilaahay weydiisatid oo aad si daacada oo qalbiyan ah oo yaqiin leh aad Ilaahay ku weydiisatid, adigoo og oo huba Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad rabtid inuu ku siinayo adduun iyo aakhira se uu kugu siiyaba, Ilaahay inuu kariim yahay oo Ilaahay inuu ka xishoodo qofka addoonkiisii gamcihiisa markuu sare u taago ee uu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay inuu qofkaasi soo celiyo gamcihiisii hoos u soo dhigo isagoo gamcihiisu maran yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasi wuu ka xishoodaa, waayo huwa akramu alakramiin subxaanahu watacaala. Waa deeqsi dee yacni aan lagu mataali karahayn, cid walba oo deeqsi ah aan lagu mataali karahayn subxaanahu watacaala. Laysa kamithlihi shay. Allah subxaanahu watacaala waxaa jeceshay Ilaahay weydiiso, yaqiin iyo iimaan Ilaahay ku bari. Odaygani markii uu hantidiisii uu iibiyey ee waxalayaal wixii uu haystay uu maaragtay ku bixiyey inuu cimradaa tago, muu ogeyn in uu sakano iyo daqiiqado yar uu caan ku noqon doono, in caalamka islaamka oo dhan laga daawan doono, in ay usoo kala tartami doonaan ejansiyada tigidhada xajka iibiya, ay usoo kala tartami doonaan xaj bilaasha inay wadankiisa Bakistan kaga keeni doonaan sanadkan. Ilaahay hadduu la qabto biidni illah arrinkaasi inuu Ilaahay u hirgeliyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Inaguna waxaynu ku baranaynaa casharka ah albaabka Ilaahay mar walba wuu kuu furan yahay, addoommadiisana Ilaahay wuu kuu sakhiraya, hadday ajansiye yihiin tigidho iibiya, haddii ay yihiin maaragtay cimro iyo xaj waxaad jeceshahay, haddii ay tahay adduunyo kale, haddii uu yahay zawaaj guur xalaala ah oo maaragtay baraka leh, haddii uu yahay ubad saalixiin ah muraadkaagu, haddii uu yahay lacag amba shaqo amba hanti amba ganacsi, haddii uu yahay caafimaad, haddii uu yahay waxalayaal waxaad doontid adduun iyo aakhiradaba maaragtay milgadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo nimcadeeda haddii aad rabtid inaad heshid falaaxa iyo salaaxa daarayn, daarka adduunka iyo daarka aakhiradaba, Allaha raxmaanka ayaa laga wada helaa. Marka niyadda khaalisatan liwajhillah aynu Ilaahay si daacado aynu u barino, inagoo og Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siinayo caalamkao dhamme hadduu kaa hor istaago, sida xadiidka rasuulku inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inaan dadka oo dhami kaa joojin karayn nimco Ilaahay kula damcay. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa joojinayana adduunka oo dhami hadduu ku dadaalay inaad heshid inaanad heli karahayn. Arrinkaana waa inaynu yaqiinsanno, yaqiin waa inaynu Ilaahay ku caabudno, yaqiin iyo hubaal waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku barino. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa fii amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda addiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa.